Dowladda iyada joogta ee hadda Puntland, waxaanu nahay dowladdii xoraysay Laascaanood 6dii February, maalintii ay subaxii ku dhawaaqi lahaayeen arrintii go'aanka shirkii Laascaanood ka socday. Waxaanu hayna inaanu dhaqaajinno 97 technica ah oo ragga iyagii mas-uuliyiinta ahaa ee Dhulbahante ee xilalka haye, Axmed ugu ciidan badnaa. Waad ogeydeenoo markii xasaradu dhaceen 23 technica Boocame sukadeeda joogtay, anoo aan 7 leeyahay waan 3 bilood gacanta ku hayay. Mid naga hadhayo Somaliland ahoo 10 ku dhowna waa jireen. Geediga ciidankaasi guuray, ugaaskiina waa fadhiyaa, kalama tashan, cuqaalla kalama tashan, cid kalena kalama tashan. Anaa geliyey ciidankaasi gelinka Laascaanood galay oo difaaceeda lahaa. Ciidankii labaad ee Axmed ku xigay, haddii siyaasiyiinta Dhulbaante laga hadlayana, halka siyaasi aan u ogolahay Laascaanood dagaalkeedii inuu iiga waxtar badan yahay waa madaxweyne ku-xigeenkii iga horreeyey, abtigay Axmed Cilmi Cismaan Garaash. 2000 oo dhaawac ahoo la keenay Garowe anaa gacanta ku hayay. Diideen isbitaalladu, anaa seexay lacagtaas inaan mas-uul ka ahay dadkii 2000 ahay lagu daweeyey Garowe. Dhulbaantana ma bixin, qurbajoog ma bixin, dowladda Puntland baa bixisay. Markaan xafiiska la wareegay, $200,000 oo lacagtaa laga leeyaan xafiis ahaan la wareegay, wayna baxday. 6dii February markii lagu dhawaaqay ciidankii aanu gelinoo difaacnay iyo go'aankii soo baxay oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markaa madaxweyne ahaa uu ku dhawaaqay in 6dii February waxaa Dhulbaanta gaadhay aanu raalli ku nahay, ogol lahay, la shaqaynayno, iyadoo aanu saddex arrimood uga dan leenahay. Number 1, midnimada Dhulbahante. Number 2, in dhulka la xoreeyo. Waa ogeydeenoo ciidankii aan geliyey gaadiidkiisa xitaa inta kale reero iyo qof qof baad u lahayd, maalinba waa la cararayseen. Gaadiidka dagaalamayay meesha ku jira keygu ah wala iyadaydan igala tashan baad Yaxye laba baabuur aad leeyahay aad siiseenoo maalintii dagaalku dhammaaday bay soo celiyeen. War horta Xasan Ugaasow, kuwii shalay ceesaanta ku bixin lahaa ama aan ka karin lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya baa maanta le Khaatumaa la duminayaa. Hor runtaan isu sheegno, annagaa meeshaa tacabgelinay oo xoraynay. Wiilasha u badanay dhintay baabuurteeda ku dul dhinteen. Ma beentaya markaas waa joogaan saraakiishii. 6dii Februarina waa oggolaannay inaanu la shaqayno oo waxaanu nidhi dadkaas waxay rabaan baanu kula shaqaynaynaa. In dhulka la xoreeyay naga ahayd, in wax Dhulbaanta ku midaysan yahay la helaan naga ahayd. 21 maalmood ciidankii Xamdi ka dagaalamay kaanu gelinay buu ahaa. Ciidankii labaad ee Puntland ka yimaadaa wuxuu ahaa kay ugaaska iyo Gaalkacyo muddo u fadhiyeeno ee qolada reer Mudugo habeenkii markuu soo fadhiistay oogada waatay Tukaraqna ka qaxeen meesha la yidhaahdo ay Xamdi iyo xabaalahana ka baxeen. Intii ku xigtay reer Puntland waxaa ugu shisheeyay Siwaaqroon. Beeldaajo waa la soo hadlay, wuxuu yidhi annagu tignika ma lihin oo dagaal maanan gelin, laakiin haddaan gadanaynaa. Wallaahi wixii Laascaanood soo galay markaasay gadeen. War hiilkii Harti galay iyo wixii Puntland gashay iyo wixii garab istaag ahaa taariikhdana waa ku suntan tahay, been laga sheegi maayo. Xujadaasina Dhulbaanta way ku maqan tahay. Labada sannadood ugaasku waa fadhiyaa ismada Dhulbaanta iyo waxgaradka Dhulbaante. Waxaanu Puntland markaanu annagu xafiiska nimina, anigii madaxweyne Siciid, waxaan goosannay inaan la shaqayno Khaatumo, inaan Dhulbaanta midnimadiisa ka shaqayno, inaan haddii bedelkeeda leeyahay. Hogaamiye Cabdulqaadir baa caleemasaarka noo yimiyo calankii baan u taagnay, anaa kaga hor yimi Tukaraq Buroodal duleedkeeda soo dhoweeyey. Waa la fadhiisanay, waxaanu ku nidhi wax allaala waxaad rabto iyo saad rabtaan kuula dhisaynaa, diyaar baan kuu nahay. Labadayadaa la fadhiisanay, noola ima waxaan kula dhisi lahayn. Naguma soo noqonay, Xamar buu aaday. Laakiin Dhulbahante iyo dhiiggii Harti iyo kii Puntland Ismaanan lahayn xorayntii Laascaanood la xoreeyey Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Laascaanood idinka yeelanaya. Marnaba ismaanan lahayn. Dhulbaantana waxaan islahaa waa tala xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo abaal la'aan baa ka muuqatay. Labadaas sannadood waxaa ugu dambeeyey Buqdharkayn ciidanka dagaalka ka dhacay, dhaawicii Garowe la keenay iyo kii Laascaanood la keenay. Hogaamiye Cabdulqaadir $1 kii Laascaanood la keenay kuma bixin, jacsi aad bayna u badnaayeen. Kii Garowe la keenay dhowr iyo 20,000 oo dollar anaa bixitaa, dowladda Puntland ma bixin. Waa kii u dambeeyey soomaha dagaal aynu gallo. War horta meesha tacab baa nagaga jira oo taariikh baa nagaga jirta oo saan ugu damqanaynay baan ugu damqanaynaa, oo wallaahi in waxu hagaagaan oo ay gob noqdaan oo ay mooyaane inaanan xuman la jeclayn. Laakiin Soomaalida waxay tahay afaal ay tahay afka lagama dhowree. Dhulbaahante waxaan ka sugaynay hadda saasay tahay laba kala bixine. Meeshu Khaatumana waa ahayd, Puntlandna waa ahayd. Waxaan dhowraynay ilayn Dhulbaanta siyaasad kuma heshiin, xabad buu ku heshiiye laga durriday. Bal horta Dhulbaanta ha tashado, siyaasiyan ha u tashado. Waxaa ismadu naga ballan qaadeen oo duuban oo meel walba taallo, Harti ay ka bilaabeen Boosaaso ilaa Gaalka ay ku khatimeen. Shirweyne Dhulbaantaan qabanaynaa oo ku tashanaynaa, kadibna doorasho gudaha iyaga baan qabanaynaa, kabacdina shir Harti baan qabanaynaa. Horta Puntland iyo Harti weli tii bay sugayeen. Qorshaha iyagu wuxuu haddii Dhulbaanta ku midoobo oo ay taladiisu noqoto, weliba waxaanu u sheegnay war afar degmaad haysataan iyo Cergaabaad degmada wax ku leedihiin, state idima noqotee. Haddaa state noqonaysaanna Puntland bay idinkaga xidhan yihiin iyo Harti iyo Daaroodka reer Puntland jooga. Haddaad state u baahantihiin Xamar idinkaga xidhan. Garaajaan wuxuu yidhi Xamar dhulina siin mayso, dhul kama rabnee, waxaynu dhul ka rabnaa waa Puntland. Haddaanu nahay Puntland waxaan sugaynay oo ismada ka sugaynay oo Dhulbaantoo dhan ka sugaynay in shirweyne Dhulbaanta la qabto, Dhulbaanta ku tashado, kabacdina taladaa Dhulbaante uu ku tashaday. Haddaanu nahay Puntland markaas wixii nagaga beegan qorshaha iyagu wuxuu ahaa hadday talo fiican la yimaadaanna u barakeeya, hadday taladaa wax ka qaloocan yihiinna waa dadkiina tacab baa galay gacanta ka qabta, waxaad tirahdaan war sidan sidana ka roon. Laakiin tii waxaa xigtay Warsangeli oo aan diyaar ahayn oo ismadiisii Suldaan Cabdisalaam baa ugu weynee iyo dhaqankiisoo dhan ay bayaanna soo saareen hadleenna oo le war walaalayaal haddaan noo timaadaanna wax idinlama diidan, war naga daaya haddee bedakeeda leeyahay waxaad idinku yeeli weydeen, haddee bedakeeda leeyahay annana yeeli mayne in dad laga kaxaysto oo la yidhahdo maamul Dhulbaante iyo Warsangeli wada leeyahay. Hadda waxaan nahay dad badan ba halkan qaar ugu xidhan tahay calankii. Calankii waa la xabaalay soo maaha, magacii waa la xabaalay soo maaha, magac kaloon dadkiisii diyaar ahay in wax lala dhisaa haddana lagu daray. Weli annagu waxaan rabnaa waxa wixii laga sixi karo. Harti dagaalkii Laascaanood baa waxaa muuqatay inuu yahay baawar, hadduu midoobana Soomaali awoodda ugu badan uu leeyahay. 100 sannadoodna waa markii hilkii ugu weynaa uu galay. Ismada ugaasku ka mid yahay waa ugu abaalhaynay oo taariikhdaa way leeyihiin inay silsiladda Harti hayaan. War haddii Hartigii hiilka laga sugay Puntland dab lagu rijiyo la yidhaahdo waa horgal iyo waa cay iyo waa baylkeer iyo wax allaala wuxuu ugu xumaa. Nin ismaa wuxuu igu yidhi laba tagogaba issaarayoo isma saarin Dhulbaanta maanta taladu saa uga lumaysaa. Horta Allah subxana wa tacala waxaan ka baryaa Dhulbaanta inuu talo wanaagsan waafajiyo oo turuntaro ka ilaaliyo oo caqli saxa oo siyaasadeed awallah talaxumo siyaasadeed baa keentay in dhulkeenna la qabsado oo reero kale ay 17 sannadood haystaan. Haddana hadday talada iyo siyaasaddu weligii weli miyaad maqasheen Laascaanood shir lagu qabanayo leeyahay waa Garaad Faarax? Soo markii koowaad maqashaan maaha, soo tabasha siyaasadeed maaha, ma wax la qarin karaa? Annagu haddaan nahay Puntland wax allaale wixii deegaankaas iyo dadkaasi wanaag ku ah ee mustaqbalkooda saxa uu yahay inaan ilaalina diyaar baanu nahay. Anigu.
Waxaan ku dhaartay markii lay doortay Puntland, 5ta milyan reer Puntland baan u dhaartay. Xil wuxuu iga saaran yahay midnimadooda, difaacooda, horumarkooda. Waxaa markaa lagama maarmaan ah, weli bahashu waxbaa isku wada sakalane, inaynu halkanna waa yeelka intaad xitaa xagga katin waxaan faraynaa, weli wax badan baa la sixi karaa. Waxaanu annagu hadda aad uga shaqaynaynay, war suurtagal ma tahay Warsangelayaan diyaar ahayn in bahashii dhakada laga sii saaro, oo hadda maamulka la waa la sameeyey. Dee Puntland deegaan Warsangeli o dhan qof iyo cod baa ka dhacay, golayaal deegaan la doortay baa jooga. Puntland si dhammaystiran bay horumarkii uga socdaa. Arrintii sugaalka ahayd ee Khaatimo laga sugayey weli Puntland iyo tolka Puntland weli waa sugayaan. Waa halkuu ugaasku tilmaamayo hadday wax qaldan xitaa in wax la saxo, laakiin waxay baahantay caqli iyo talo in lagu saxo. Dagaal in lagu saxo maaha, qayle in lagu saxo maaha. Ya wax waa khaldami jireen oo hadday wax khaldamaan in la saxo weeye. Laakiin annaga aragtida aan qabnaa waxa weeye, war wixii aan Dhulbaanta isku ogeyne ahaa SSC Khaatumo shirweynaheedii iyo wax SSC ah Warsangeliga lagu daray, arrintaas waa ka weyraxsannahay. Warkuuna cadyaa fiican ya wax saxana uma aragno xalaala, laakiin caqli in lagu saxay rabtaa. Dadkan deegaankan degmadan Boocame waxaan u ballan qaadaynaa midnimadooda inaan ka shaqayno. Waa ogtihiinoo nabaddii deegaanada ka jirtay, haddii la yahay cid baa ugu tacab badnayd, ninka ugu tacabka badnaa baan ahaa nabaddii halkan dadkeena ehelka. Nabaddaasna in lagu fara adaygoo lasii wado waa la rabaa, hadday tahay dhexdiinna iyo hadday tahay dhammaan darisyada. Waagii hore raggii reerkan xukumay waxay aad uga shaqeeyeen dhexdoodana inay nabad ahaadaan, darisyadana laba nabad noqdaan. Colaadihii iyo civil warka Soomaaliya oo ka badbaadeen intii yarayd mooyaane. Laakiin waxaa fiiriya, ehelnimadu waxay tahay raggii halkaa khilaafka ku galay Laascanood bay ku wada dhinteen, inay wax sokeeye ahayd. Waxaan rabnaa oo codsanaynaa in nalala shaqeeyo, oo haddaad nala shaqaysaan annana horumarkiinaan ka shaqayn karaynaa. Anuu haddaan layla shaqayn, madaxtooye weyn baan deganahay, intay hadhay madaxweyne waa ahaanayaa, laakiin in layla shaqeeyaa waxay dan u tahay degmada Boocame iyo dadkeeda. Waxaana joogtayn doonnaa insha Allahu inaan deegaanada kalena tagno oo xilligeeda insha Allahu tacaala aan tagno. Hal shay baan idiin dardaarmaya: midnimadana ha la ilaaliyo, hana la is ixtiraamo. Dadkan reer Boocame ah, war weligiinba madaxweyne, haddii Ilaahay madaxweyne idin siiyey, waxaa la rabay waa tulima hadlayaaye. Maya, maya, dayday, war kuraastaa waaweyn maydu tegi jirin. Haddiiba Alla idin siiyey, waxaa la rabay inaad durbaanka garaacdaan ya. Oo welibana kaftankii baan ku darayaaye, laba xildhibaan baad ku haysateen xagga maasha. Hadda markii Warsagal lagu soo doorta, guddoomiye baarlamaanka heli maysaan, oo maanta kuraas hadda kursi mid buu helayaa. Labadiina hadda baahan ugaade ugaaskaaba ii warramay, waa isku haystaa. Waxay leeyihiin ugaasiyo waa hal cudwi. War halkana madaxweyneyaal baa ka tihiine. Ya waxaan idin leeyahay intaas waa kaftan weeye, waa kaftamaya, waa la tolma kaftamaa.